Fa amaranii, markaas wuxuu ii amray, yaxmilu shayin ilaykum, yaxmilu shayin ilaykum.
Waa ficil la idaafaynayo, waxyaala ugu basiidka ah markii luqada carabiga la joogo. Waxyaalaha kaloo qaldayo oo isim majruur ahay oo rafcinayo ama waxa weeyaan waxyaalo jirnaay oo kordhigayo, ayada de waxa wey waxyaalahaasi maadaama de maxal nisaac aysan ahayn, muhiim nooma sii ah. Waxaan rabaa inaan maqdacan ku dul istaago. Keliba uu leeyahay nin suufiya oo uu ku difaacayo maqdac dhex wareegayey baraha bulshada waayihii ugu dambeeyey, oo niman isaga uu ku sheegayo inay culamo iyo caamo iskugu jiraanba, laakiin dad caama iska ah runtii, oo qabri inta dul yimid anwaar iyo khayraad weydiisanaya, qabrigiina baryaya. Uu leeyahay nimankaa waxay sameeyeen shirki ma ahan, cibaadana ma ahan. Mararka qaarna uu leeyahay waa laga yaabaa inay cibaado noqoto, inaysan noqonna waa laga yaabaa. Runtiina aada ugu tanaaqudayo, idiraab badanna uu ka muuqdo hadalkiisa, in aan ku dul istaago kuna tacliiqiyo si yar oo kooban. Si guud walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo abuurtay inaan caabudno keligiis. Allah wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi uma abuurin inay caabudaan mooyaane. Allah wuxuu leeyahay: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay keliya caabuda, yaana loo samayn Allah tabaaraka wa tacaala shariik iyo cid la wadaagta cibaadadiisa. Allah wuxuu leeyahy: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah. Ilahay wuxuu xukmiyey keligii inay caabudaan oo cibaado cid aan loogu darin. Aayaadka faraha badan iyo qur-aanka wuxuuna faraa mar kastaba Allah keliya inaan caabudno. Saasoo kale Allah wuxuu naga reebaa shirkiga inaan ku dhacno ama la nimaano. Allah wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya ambiyadiisii dadkay ugu soo banaay: walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Ambiyada hadday shirki samay lahaayeen, waxay samaynayaan oo dhan way buri lahaayeen. Saasoo kale Allah wuxuu ku leeyahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam: lain ashrakt layaxbadanna camaluk walaa takuunana min alkhaasiriin. Nabi Muxamedow, haddaad shirki ku dhici lahayd, camalkaagu waa buri lahaay. Nabiga sal ly slam shirki ku dhici maayo, Ilaahay subxana wa tacala wuu ka ilaaliyey, laakiin waa digitaan loo digayo ummaddiis. Saasoo kale Allah wuxuu sheegay qofka shirkiga ku dhaca inuu ka xarimay jannada, naartuna ay hoygiisa tahay. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar wama lilظaalimiina min ansaar. Saasoo kale Allah wuxuu sheegay qofkii shirkiga ku dhaca inuu lamid yahay qof samada ka soo dhacay, shimbiruhuna ay la kala haadeen, ama meel fog ku dhacay. Waman yushrik billah fakaanamaa khara min aلsamaa fatakhdafuhu dayr aw tahwi bihi ariixu fi makaanin saxiiq. Allah wuxuu ku tilmaamayaa ama sheegayaa qofkaasi dee inuusan wax caaqibo dambe iyo wax dambe oo ciriba uusan lahayn. Intaa markaan ka nimaano walaalayaal, waxaa muhiima qof kastoo muslima inuu naftiisa u boqo, is ilaaliyo shirkiyaadka iyo waxyaabaha bidacda oo iska dhowro. Markaan ka hadlayno maqaadicda noocan oo kaleana, oga hadli mayno tashahi iyo inaan waxaa weeyaan ku faraxno, ee waxaan oga hadlaynaa u naseexeyn aan u naseexeynayno dadkeena muslimiinta, bulshada muslimiinta u naseexayno. Saas oo kale midka dhahaya laftirkiisa ama difaacaya in aan u naseexayno. Haddaan usoo noqono waxyaabaha uu cuskaday ninkaani uu leeyahay waxyaabahaani wax dhiba kuma jiraan, wuxuu sheegay si guud laba xadiid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Xadiis wuxuu ahaay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhaahday axad saxaaba wax weydiiso, kadibna uu ku yidhi saxaabigii: as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Xadiidkaas ba wuxuu u daliishaday Ilaahay cidaan ahayn in la su-aalo karo oo la baryi karo. Aad iyo aaduna xaqiiqada uga fog yahay, oo xadiidka nabiga sal lay slam isagay ku caddahay inaan loola jeedin wax kastoo furan nabiga sal ly slam in la weydiisto. Asagaana nabig sal ly slam cadeeyo, wuxuu ku yidhi: warnihii igu kaalmay naftaada inaad cibaado badan la timaado oo sujuuddo, oo Ilaahay subxaana wa tacala waxyaalaha loogu dhawaado sujuudda uga fadli badane ee aad la timaado sujuuddaasi. Macnaheeduna waxaa weeye, haddii sidaas aad la timaado, aniguna waxaan ku dadaalayaa inaan kuu duceeyo. Ducadaasina waa waxyaalaha laga rajaynayo ama la rabo inuu ku gaaro saxaabigaani arrinta uu codsaday, ee ma aha nabig sal ly slam istiqlaalan inuu arrintan uu leeyahay. Culamo badanaa ka hadashay xadiidkan.
Aada ugu sii dheeraan mayno, waana wax la iska garan karo inuu nabig sal ly slam uusan ka wadin aniga wax weydiiso istiqlaalna kuu siinayaa. Ee macnaheedu waxaa weeyaan siduu Cukaasha radia allahu tacaala canhu oo nabigu u yihi: "Nabi Allow, inaan kamid noqdo dadka harsanaya ama dadka jannada gelaya iyadoon la xisaabin lana cadaabin, inaan kamid noqdo, nabi Allow, Ilaahay ii bari oo ii weydii sidaas." Asna uu ku yidhi: "Anta minhum." Qaabkaasoo kale wey. Saxaaba badan nabig sal ly slam jannada ugu bishaareeyey. Bishaaradaas nabig sal lay wasalam waxyiyuu ku ogaaday hawshaana tiyoo kale wey. Xadiidka labaad waxaa weeye xadiidu Camar ibn Alcaas radia allahu canhu, markuu soo islaamayey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhi: "Nabi Allow, kula mubaayaco maayo ilaa dembigeygii hore oo tega aad ii dhaafto." Arrintaasna ninkaani wuxuu ka dhigtay xujo uu cuskanayo, laakiin runtii wax xuja uguma jiraan. Ilaahi subxaana wa tacaala keyrkiisa in la weydiiso dembi dhaafna xujo uguma sugno. Allah wuxuu leeyahay: "Waman yakfir dunuuba ila Allah." Dembiyada yaa dhaafa oo Alla ahayn? Jawaabtu waa maya. Laa axada yakfir, axad dhaafi kara ma jiro Rabbiyow. Asna wuxuu ka dhigayaa in la weydiisan kara awliyada iyo saalixiinta iyo nabiga sal alay wasalam. Xadiidka macnihiisuna uu cad yahayo, nabiga sal lay slam ka jawaaba, wuxuu yidhahday: "Islaamka wixii ka horreeyey wou tirtiraa." Saxaabiganna waa saxaabi islaamka ku cusub, markaa soo islaamaya oo dhahaya: "Nabi Allo, wixii iga horreeyo aan galayoo dembiya in la ii dhaanfaan doonayaa, in la iga cafiyaan rabaa." Nabiga sal ly slam wou tawjiihiyey oo u sheegay qaabka waxaa weeyaan islaamnimada ay u burburido waxyaabaha ka horreeyey. Arrinta kale oo ninkan xujaystay waxaa weeye qiso runtii la yaab leh, qiso aan lahayn ama aan sugnayn, bal inay noqoto mawduuca ee uga dhawaasho badan in la xujaysto ayuu ka dhigta xujo. Qisadaa waxay ahayd saddex nin oo kamid a culammadii islaamka inay ku kulmeen magaalada Madiino, Abu Sheikh nin la yidhaahdo iyo Alimaam Adabaraani iyo Ibn Lmuqri raxmat ullahi calayhim. Kadibna ay nabiga sala allahu alayh wasalam qabrigiisa mid kamida tegey, gaar ahaan nin bay u direen qabrigii ama ninaa tegey. Ninkiina wuxuu weydiistay nabiga sal alay wasalam cunto, oo waxaa ku jirta inuu yidhaahday: "Yaa Rasuula Allahi, aljuuc, nabi Allow, juuc iyo gaajaa nahayda." Qaarkoodna ay dhaheen: "Bal fariiso, nabig sal ly slam haddaa arrintii weydiiday, ama dhimashaa imaan doonta ama risqigaan helaynaa, iska fariiso." Qisadaa daciif wey, wax ka jiraan lama arko, waayo qisada waxaa sheegay culamo badan. Ragga ugu culculus oo qisada sheegay waxaa kamid ah Imaam Dahabi raxmat ullahi caleyh. Laakiin say u sheegeen? Imam Dahabi wuxuu leeyahay raxmat ullahi caleyh: ruwiya, waxaa la wariyey, Abi Bakr in la yihahdo waxaa laga wariyey waxaa weeyaan Addakwani raxmat ullahi caleyh. Kadibna qisadii uu sheegay. Meesha marka waxaa taalla Alimaamu Dahabi iyo Dakwani ma rag is soo gaaraya oo waxa weeyaan wax kala qaadan karaa, mase waa rag wakti u dhexeeyo ugu yaraan 300 oo sano, bal 400 oo sano wax kasii badana udhexeeyo? Marka in la yidhaahdo qisa noocaas oo kalea oo wax waxaa weeyaan sanadkeeda lagu tashan kara aan ahayn, in la yihahdo waxaa lagu dhisayaa axkaam waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkiisa in la baryi kara ah ayaa lagu dhisayaa, runtii musiibo weyn. Waa is-indhatir iyo tacaami iyo tajaahul la isku samaynayo oo xaqiiqada la isgara marinayo. Saasoo kale qisada laftirkeeda waxaa ka muuqda qaabkay u samaysanta markaa fiirido amaaraadkii iyo calaamaadkii dacfigaa ka muuqda. Waxaana ka muuqda qisada laftirkeeda dadka dejiyey dad arrintan u ololeeya inay yihiin. Arrinta ah Imaam Dahabiya sheegay, culamo kalena way sheegeen, intaa miyaysa ku filnayn? Maya, kuma filna. Xadiid nabiga sal ly slam loo tiirinayo ayaa hadduu Dahabi sheego, bal culummadu ay sheegaan, bilaa sanadna uu yahay, ayaa laga qaadan. Arrinta ku saabsan sanadka iyo howlihiisana waxaan ka samayn doonaa xalaqo aan ku khulaasay doona biidni illaah sanadka iyo xadiid markii la warinayo waxyaabaha culummada ay u dhigaan, dadka caamada qaabay fahmi karaan waa u khulaasay doonaa haddii Allah u yidhahdo. Intaa kadib de ninkaani nin arrintan awood u leh inuu ka hadlama u ahan asal, waa nin iskaga laxninaya wuxuu akrinayay oo dee waxyaalo iska basida runtii jejebinayo. Mathalan markuu qisada akrinayo kale.
Ra'aytuhu, waan arkay aniga nebiga, fi nowm baan ku arkay. Fa amaranii, markaas wuxuu ii amray, yaxmilu shayin ilaykum, yaxmilu shayin ilaykum, yacni inaan shay xaggiina aan usoo xambaaro ayuu igu amray rasuulkan riyii ku arkay.
Waa ficil la idaafaynayo ama waxaa weeyaan waxyaala ugu basiidka ah markii luqada carabiga la joogo. Waxyaalaha kaloo qaldayo Oo isim majruur ahay oo rafcinayo ama waxa weeyaan waxyaalo jirnaay oo kordhigayo ayada de waxa wey waxyaalahaasi maadaama de maxalu nisaac aysan ahayn, muhiim nooma sii ah.
Wulida sana 274.
Walaalayaal, maxalu nisaacaan isku hayno nimankaani waxaa weeye, warmaya waxyaalahan aad samaynaydaan waa cibaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa gooni u leh, iyo inay dhahaan maye waxaan samaynayna cibaada ma ahan. Cibaadana waxaa la yidhahdaa qofku markuu ka aamino shayga uu caabudaayo ilaahnimo. Waxaa marka isweydiin mudan, mushrikiinta Nabiga sal ly slam oo la dagaalamayey oo ishayeen uu dacwada ugu yeerayey, waxyaalahay caabudayaan siday ku ahaayeen? Marar qaarkood dadkan mushrikiinta ah mayse ka aaminsanayn waxay caabudayaan risqi inay bixiyaan iyo sidoo asagoo u dhigayo hawsha. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam markay soo degtay qowl llahi tabaaraka wa tacaala ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah, Ibna Xaatim Adaa'i nabiga sal ly slam wuxuu weydiiyey, nabi allow, maanan inagu caabudi jirin? Nabiga sal ly slam wuxuu ku yidhaahday, miyaadna ahayn kuwa hadday wax idinka xarimaan Ilaahay u xalaaleeyey la xalaaleeya oo yidhahdo oo ku raaca? Miyaadna ahayn kuwa hadday wax Allah subxaana wa tacaala uu xarimay ama waxuu xalaaleeyey hadday xarimaan kuwa ku raaca miyaadna ahayn? Wuxuu yidhi haa. Fa tilka cibaadatuhum, sidaasaa caabuditaanka loola jeeda. Marka cibaadada uu ku xakriyey uu ku xirxiray waxaan in laga aamino keliya inuu yahay mid maamulka haya ama siduu u dhigayo rububiyada, sidaa ma ah. Bal mushrikiinta waxay aaminsanaayeen in khalqiga waxba aysan ku lahayn dadkan waxa weyan ay caabudayaan. Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah, haulaai shufacaauna cinda Allah, saasay dhahayeen. Marka runtii waa ka cararitaan laga cararayo maxalu nisaac. Ugu dambeyn iyo naseexada waxaa weeye, walaalaha suufiyada oo inta badan waxaa weeyaan dadka iska qayliya, iska dhegeysta oo wax cilmigana aan ku hadlayn, runtii caqlina aan ku hadlayn, waxaan ugu naseexaynaynaa inay iska daayaan dhegeysiga noocaas oo kale. Dadka kaleo suufiyada laftirkooda culamada waxaan ayagana ugu naseexaynaynaa bal usoo jeedinaynaa microfonka inay ka dhigaan kuwa noocaas. Waxaa iska leeyihiin qaarkood sida Macalin Maxamuud oo kale mathala, ratibaa la soo nooleeyey oo shaykiyaa soo nooleeyey biidnihi laa biidni illah. Mar la yidhaahda dee waxaa weeye waxyaala kasii yaa badan, yaa Xanaan iyo yaa Salmaan waa taqaanaan. Saas oo kale ragga dee microfonka in laga dhigo u baahan waxaa kamid a ninka la yidhaahdo ina Cali Madow laftirkiisu, oo runtii ninkaasi iskaga hadla waxyaalo iska taafiha, laakiin layaab waxaa ah isaga wuxuu rabaa ku hadlo. Dee nin waxaa weeyaan hadal mudan ma ah. Kuwa dhegaysanaya oo u camiraya u sacbinaya runtii ayagana layaabay leeyihi. Ninkaas inta anigu dee ka xog ka hayo, waxaan ku ogaay ama ku maqli jiray dee nin xoogaa xataa xanuunsan inuu yahay. Ilahi subxana wa tacala ha caafiyo, xanuunkiisana ha ka caafiyo. Laakiin in laga dhiga sadri iyo qof musadar oo banaanka la keeno laftigeeda runtii ceebay ku tahay. Rag badan oo microfonka in laga dhiga u baahana way idinku jiraane. Walaalayaalow, ragga mudan inay hadlaan hormarsada, kuwaa mudnay inay hadlaanna microfonka ha laga dhigo. Subxaanaka allahuma xamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.